10 saac maanta oo Sabti ah haddaana jawaab deg deg aanan u helin, arrintaas waa laga qoomamaynaya. Waagu wuxuu iigu baryi doonaa Cadalo iyo Warshiiq. Shanta tuulo gacantaan ku dhigayaa: Cadley, Ceelbaraf, Mirtuga, Biyocadde. Hal magaalo dhaafi doona ma jirto. Carro Abgaalna waa sinayaa. Waxaan tegi doonaa.
Ilaahay ballankiisaan ku qaadaya oon Ilaahay hortii ugu dhaaranaya intaan wejigeeda inaadan hadduu Rabbi idmaayo meesha la yilaa Cadala iyo Warshiiq ay muddo noo tahay, haddaadan jawaab laga bixin dadkii arxalaawe
Anaanan bad ka rabnaaba, halkaanaan bad ka rabnaa. Wallahi waa kala xaaraynaa waxaan, wallahi waa kala xaaraynaa, because kuwa waa kuwa lagu janno doonto. Dadkii ilmahooda mooyaha ku shukulay, annaga waxaan ka sugayna Ilaahay abuurtay male oo waabta gubay, walaalkiis waabkiisa gubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abshirta Allah na waafajiyo, khaatimada Allah sameeyo, qabriga waasac Allah ka dhigo, tii hadday timaa tawxiidka, sakaraadka, su'aasha, salaada iyo sujuudda, afarta qabal khayr jiran Allah furo. Taasi waa tii duco. Tii daneed waxa waaye Xawaadle muddo u qabsatay, saasoo maahan? Muddada uu qabsaday waa dhammaatay. Adigoo Xasan Sheekh wax jawaabana ma hayno, nafasaxa haddii kale jawaab holeedi ka helo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah. وعليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanka bacdi, waxaa la yidhi muddo ma dheero, kolay qara ku tahay. Xawaadle waa kanaa qoladii ugu dambaysa baana halkan waxaan ku haynaa Xawaadle tacsiyeynayo. Waxaan u tacsiyeynaynaa wiilashayna, annagaa isku tacsiyeynayna, cid kale u tacsiyeynayna male. Sheekada aynu urur iyo siyaasad iyo midna shaqo ku male. Waa Abgaal iyo Xawaadle. Xawaadle war waa warkii hore, waa muddadau qaatay, muddadii yaana loo dhammaatay. Waxaan rabnaa marka inaan maaragtay nala fasaxo oo hawsha aynu maaragtay dhibka naga teed kale aanu goyno iyo xataa laba kale. Haddii kaleeto waa inaan wax Xawaadle ku qancaa la keenaa. War Abgaal iyo Xawaadle waa dad dirisa, walaala, wada degan, wada daaqa. Haddii aa la yidhaha abti iyo eysina, intaa ninkii garan waayo wuxuu ku gartaa la yaqaanaa. Hadduu intaa garan waayo Abgaal, wuxuu ku gartaa la yaqaanaa. Ma garad? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Odayaal iga dambaynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Meeshaan bargii jareedka jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay sugu nimiday haddaan nahay degmada Halgan oo deegaanka ku nool nahay ee Xawaadle. Annagu dadkii walaala ahay oo si loo jarjaray aad aragteen, aad iyo aadna loogu dheelay. Annagu taas waa ka hurdi waynay. Waxaa noo ballama marka muddadii waa dhammaatay. Haddaan Xawaadle nahay, muddadii waa dhammaatay. Shanta tuulo Abgaal inaan tagno oon ku caweyno, gebigeedba aan soo gubno, wax alla wixii joogo oon soo layno, oonan meel isugu keenno. Taas maa noo ballama? Ballan ma noo tahay taas? Ballan ma noo tahay taas inaana joogi doonin oo socon doonno oo meel walba aan u daba tagno? Ballan ma tahay? Xawaadle hana fasaxo, mana joogayno. Go'aankaynana waa qaadanay, waddadii naloo qabtayna waa dhammaatay. Cagtaana mari doonnaa, mana joogi doonno. Intay gabro naga dambaydane waan ka daba tegi doonnaa. Shanta tuulahana noo ballama. Ballan ma tahay? Ballan ma tahay inaan wiilashaynii hilibkooda la jarjaray inuu u soo aarno oon ka soo dhiidhinno? Ballan ma noo tahay? Insha Allahu tacaala waana ku dhaqaaqi doonnaa. Saacaddan la joogana waa soconnaa. Haddaan nahay annaga deegaanka Halgan, waana dhaqaaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida ugu dhaqsiyaha badan, saacaddii waa dhadhowdahay, wax la tiriyey taagtood gaaban ama waaba dhammaatayba. Ayaguna 48 saaca qabsadeen, annaguna 24 saaca qabsannay. Waxaan ku xukumanahay marka dowladda, dowladnimaan jecel nahaye, dowladda warkeeda ha keeneen. Wax la tiriyey taagtood gaban tahay, fadhiga ha ka kaceen, ha keenaan nimankii. Hadday keeni waayaan, wixii ka dhaco ayagaa aabba leedahay, annaga namale, ayagay aabba leedahay. Dowlad laysugu imaanaa, ummadda Soomaaliyeedna yaan been loo sheegin. Hawiye yowna ummadda Soomaaliyeed been u sheegin. Hawiye dowlad ma rabiyo, dalkaan inuu isu dubadhaco ma rabiyo. Wuxuu rabo Ilaahay abuurto oo in xoolaha la raacsada aanan hayn, wallahi inuusan rabin. 33 sana waxaan ku jirnaa xabad, waagii barya xabad Hawiyaana wado.
Cimrigaynii waa liqeen, kooda Allaha liqo. Dadka meesha fadhiyo 6000 iyo ayaa ku shaqaynaa. Wiilkaa yaree waddada loo galay 200 ku shaqaynaya. Xasan Sheekh uu ka maarmi waaye oo labadii boqol $10 kala hiray, guryahoodiina waardiynaya. Balcad maan anagu leyna, Shabeellada Dhaxaan leyna, anagu qaybaan noo aan ka leyna, xuduudaan leynahay. Safaaradda Talyaaniga dileed laga soo leeyahay hadda. Waa ummaddan Ilaahayna ma yaqaanin, rasuulkiisana ma yaqaanin. Ummaddan dowladdu waxaa ka qabato, ayagoo madaxweynihii haysto oo taliyihii ciidanka haysto oo haysto muxuu ahay qaalihii maxkamadda oo ayagu meel kasta isku koobay oon cidina ku haysan oon statekii haysto. State maba jiro, maba doonayne. Wax walba ayagu isku koobay oo haddana noo soo dhigay inuu ilmihiisii nooga sheekeey. Horta wax dowladda saas uuna ku doonay. Waxaan rabnaa marka meeshaan annagu muuqaynaa ku degannahay. Duco Abgaal doy iyo boor kuma degano. Anugu haddeer ma dhahayo Xasan Muuse Xawaadle doy iyo boor, duco Abgaal kuma degano Xawaadle. Meesha annagu faataxo kuma degenin, Abgaal jaceylkiisaana kuma degenin. Shanteennaa ku deganna, shanta kuna deganaa doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Halkaanaanan bad ka rabnaaba, halkaanaan bad ka rabnaa. Wallahi waa kala xaaraynaa waxaan, wallahi waa kala xaaraynaa, because kuwa waa kuwa lagu janno doonto. Dadkii ilmahooda mooyaha ku shukulay, annaga waxaan ka sugayna Ilaahay abuurta male oo waabta gubay, walaalkiis waabkiisa gubay. Annaga marka shanta tuulo baddaa noo madala, shan tuulo bad. Ninkaas waa isoo gaabiyeba, baddaa noo maro oo waa taan gaaloobaa. Baddaa noo madala, badda, badda, badda ilaa Cadale ilaa Warshiiq inta ka dhexaysa anaa iskale. Ballanna waaye adduunka maamul goboleed Soomaaliya waxa la yidhaha waaba la tirtira gurigeedba. Haddana ogaada, haddii kale waa in sharciga la hor keena hadduu jiro waaye. Maba ku haysiin meesha nin ilmihiisu ay dalka joogaan ma joogo Muqdisho, siyaasadna uma hayo. Waxay u haystaan dhalasho Maraykan iyo dhalasho Ingiriis iyo dhalasho Turki iyo balaayo ilmahoodii dhamay u geysteen. Markaasay anaga meesha noo tuqtuqsan yihiin. 6000 ay qaato waayaan wiilkii waardiyeynana waddada loo galay. Ilaahay xaqiis maya waxaas. Yaan Soomaali been loo sheegin. Hawiye, Hawiye, yaan Soomaali been loo sheegin. Waraa badda inaan doolanno diyaar muu tihiin? Ma rabna Hawiye, ma rabna Hawiye, hooyadiisna ha u geeyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan taagannahay degmada Halgan. Insha Allahu tacaalaa dadka muslimiinta ah, ciidanka dowladda oo qalabka sida ahay oo Ceelbaraf arxandarrada loogu dilay, dowladdu ama Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne sheeganayo mau ahee, wax jawaaba kama bixin. Muddadaan qabsannay aan ku taagannahay, wallaahi alcadiim, 3 sano aan xabad ku dhex jirnay oo nimanka axraalayaasha la diriraynay, ayagaa nooga daran bargi, ayagaa nooga shar badan. Waxa Ilaahay ballamkiis aan ku qaadayaa oon Ilaahay hortii ugu dhaaranaya intaan wejigeeda inadan hadduu Rabbi idmaayo meesha la yilaa Cadala iyo Warshiiq ay muddo noo tahay, haddaadan jawaab laga bixin dadkii arxanlaawayaasha nimanka oo jarjareen oo sida arxanlaawayaashii ka daran waxa loo dilay oo ciidanka dowladda oo qalabka sida ahay, waxa waaye hadduu Rabbi idmaayo haddaan ownay dowladdu ama madaxweynuhu jawaab deg dega saacan joogna inay naga siin muddadan taag qabsanay waa ku taagannahay, annagu ma u dul qaadanayno dhaqanka sidaas u yaallo. Waxaa la yiriyey meeshu beleday ahayd, waxay ahaaday meel dad islaama inuu joogo aan u qabaynay. Meesha hadduu masaajid ku meelo miya oo laguma dukado miya? Dadku dad qur-aanka yaqaano, inama almu'minuuna ikhwatuna la yidhi. Dadka muslimiinta kulligiis walaalo waaye. Ee dad iyo la xiray, la toogtay, dowladda qalabka sida ahay oo qaran ahay, sharci dhigaya ma jiro in sidaas loo dilo. Diinta gaalada ma qabtato, islaamka iska dhaaf. Annagu marka waxa waaye nimankay gurgooda ee iyagu waardiyeynayeen ee cadowga ka xureynayeen waay nimanka sidaas u laay.
Si jawaabahoo deg deg haddaynan adan laga siin dowladdu, annagu sidaanaan qalabka u sidanaa waana dhaqaaqnay, insha Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan idiin sheegayaa, aniga oo ah oday ka mid a odayaasha beesha Xawaadle, Xawaadle weliba khaasatan degmada Halgan, waxaan idiin sheegayaa haddaanu nahay Xawaadle Maxamed, waxyaabaha meesha yaallo waxaanu dulqaadan karna maaha. Dad dadkoodii la laayay, hilibkoodii la jaray, naagihii iyo ilmahoodii iyo odayaashoodii iyo aqlintoodii ku cayaarayaan ayaan nahay. Ma u dulqaadanayno, mana u dulqaadan doonno. Abgaal Cusmaan, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay madaxweyne ayaa nahay. Madaxweyne maaha, waa hogaamiye kooxeed, qaacin weeye. Waxaana hadda uu sameeyey nin markaasina dadkiisa dalkiisa difaacay oo asiga ilaalinaya ayuu rabaa maanta inuu haddana ku cayaaro. Ka yeeli mayno. Galabta 10 saac maanta oo sabdi ah haddaana jawaab deg deg aanan u helin, arrintaas waa laga qoomamaynaya. Waagu wuxuu iigu baryi doonaa Cadalo iyo Warshiiq. Shanta tuulo gacantaan ku dhigayaa. Cadley, Ceelbaraf, Mirtuga, Biyocadde, hal magaalo dhaafi doona ma jirto. Carro Abgaalna waa sinayaa. Waxaan tegi doonaa ilaa Ceelmacaan, ma istaagi doono. Kaaraan baan geeska qabsan doonaa, xaggana Balcad iyo suuq waxaa tegi doonaa. Ma istaagi doono haddaanay Xawaadle Maxamed. War misku raacsannahay Xawaad inaanan istaagin Abgaal qabanna? Misku raacsannahay inaan gacanta ku dhigna? Misku raacsannahay inaan gabar ka reebin? Misku raacsannahay inaan badweynta Hindiya ku gurra? Misku raacsannahay? Badda cas iyo badda madow meel lagu haraya madow baddaa ku shubaya Abgaal Cusmaan. Ilaahayna raalli ha ka ahaado oo Ilaahay markhaati iga ahaado inaana joojinay barnaamijkaas. Haddaan ahay oday ka mid odayaasha Xawaadle, oday iyo nin yar iyo nin weyn, waayeel, saqiir, kabiir, dumar, rag, ma istaagi doono haddaan nahay beesha Xawaadle Maxamed. Intaas ha la ogaado. Maanta 10 saac jawaab deg deg haddaan helo ku qanacsanahay, waan ka qori doonaa. 10 saac oo sabdiya waxaan waayo waa carraabi doonaa. 10 saac iyo 5 daqiiqo waa tallaabi doonaa. Ku talagala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxa waaye cadow, cadow walaal ma leh. Annaga Abgaal Cusmaan ayaa lagu cadaba oo jarjaray dadkaynii, jarjaray oo diintaynii ku dheelay oo dadnimadaynii ku dheelay, rag iyo dumar sow u leeyahay. Waxaan u dulqaadan karnana maaha, Ilaahayna ka raalli maaha. Waxaa la yidhi laba wax laataba xaduud ma leh, ciidanku xaduud ma lahaa la yidhi. Ciidanka dhakhtarkanu xaduud ma leh. Meesha laysku laynaa ama maaragtay laysku galo, ciidanku inuu wax kala celsho ayuu leeyahay, dhakhtarkuna inuu waxa daaweeyo xagga iyo xagga iyo laba gacmood ba yahay ayuu leeyahay. Ayagoo ciidankayni laay, koodiina ayna maaragtay ayna layn, taasaan ka qabnaa dhibaato aada. Waxaa la yidhi 77 sanaa tibin lahaayaa ruuxi dhashaa intuu ka tabargalaa taaha lahayaa heeska taalla tibishii raglo waa tah roob galay. Annaga Xawaadlo haddaan nahay, taasu waa loo tah roob galay inanan dhaafay oonan maaragta anan ka yaxyaxsanayna ma indhaha ka qabsanayn. Jawaab degdega haddaana helin, saacaddii la qabtay waa la joogaa, wax yar baa ka dhiman. Annaga Xawaadle meel kastoo iga maqla ama ka taga, waxaan ahay aniga ninka odayaasha magaalada Halgan ka mida ayaan ahay. Magacaygana waxaa la yidhaha Mura Dooro. Waa idiin sheega haddaba, waa idiin sheega. Oda dhaashana waxaa looga yaqaan Moqokori iyo Tardo. Oda dhaasha laga yaqaan, waa lays yaqaan, dadkan waa is yaqaan. Dee Halganna waa ahay anigu. Laga qabsada, laga la fisha, saacaddii la joogo laga fisha meeshii aad Abgaal Cusmaan meel alla meeshuu joogo. Qorax hadduu dhacana socod meelka anigu inta meesha jooga way ka soo hagaamina, anigaana soo horkacaa wejigaas leh aan soo horkacaa, Ilaahay hadduu yidhaa.
Bismillah. Horta annagu maanta shirkayna jaraa'id haddaan reer Halgan nahay wuxuu ku saabsan yahay dowlad anagu baa uma diidi hayno. Dowlad waxaa loo qabtay wakti, waktigiina waa la taagan yahay. Waktigaas raggii qabtay ayaan ku ayidi haynaa. Waktigii waa la taagan yahay, jawaabna ma hayno. Waxaan rabnaa marka raggii waktiga loo qabtay oo odayaasha ahay oo hadal loogu horreeyey oo tanii Muuquri iyo Maxaas ka hadlay inay firimbiga loo yeeriyaan, isku soo baxno. Waktigiina waa la taagan yahay, waana caraabaynaa. Annagu reer Halgan haddaan nahay ina soo caraabno rabnaa, firimbigiina ragga ka sugayna waa isagoo ha yeeriyo hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa loo madala Raagaceelle kasku roogsamayno. Dowladda tanii shalaa tuugaynay, tanii xalaa ka war sugaynay, tanii habeen horaa ka war sugaynay. Wax baaqad lagu jarjaro ma ahayno. Annagu waxaan sugayna ragga baaqada lagu jarjaray oo hilibkiisa uu farajeerka ku jiro ina raggii jarjaray la jarjaro, kadibna laysla duugo. Mana hayno. Hadduu Ilaahay idmo marka waa noo dagaal looma sokaydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Meeshaan reer Halgan haddaan nahay, maanta waxa u imaanay farxad maahin, aroos maahin, tacsiyaan u imaanay. Tacsidaas oo ilaa muddo nagu rafanaysay. Dowladdana waxaan u jeedinay oon u dirnay baaqaan u dirnay, baaqaan u dirnayna ilaa saacaddan xabo waa ugalaynay. Jawaabdiina waa soo dhammaatay, jawaabdu waa dhammaatay. Wuxuuna hadday dhammaadaan waa laga gudbaa. Annaga wixii la sheegay oo ama miidiya laga sheegay waa ka gudubnay. Saacaddan la joogo waa soconnaa. Waxaan u soconnaana shanta duulo inaan tagno oo saqiir aanan dhaafin, oon gabar dhaafin, oday dhaafin, wixii jooga aan soo gubno. Dowladdana in badanaa nalagu sasabay, waa qaada wayne, sababtoo dowladda dhanba Xasan Sheekh ay jeebka ugu jirtaaba. Dowladna jeebka ugu jirtana cid kala bixi karta ma laha, inuu asigu siiyo moogiye. Xawaadle marka in badanaa madax badan lagu sasabay, waa qaado waynay. Madax haddaan nahay, dhallinyaro haddaan nahay, oqaasha beledka joogto, wax kasta waa isla garanay dowladdu inay tahay dowlad uu shaksi leeyahay. Shaksi wuxuu leeyahayna meel ma gaaraanbo. Jeebkoo ku haystaa Xasan Sheekh. Wax badanaa u dul qaadanay, cabasho badanaa qabnay, dhaliilo badanoo qabnayna waxa ku soo xigtay asoo mukeef u daaran yahay ninkii waardiyeynay oo 200 qaadanay oo $10 asii ka sii goostay, bajed ahaan uga sii goostay, 190 qaadanayna inuu nabiib u noqdo oo dhabaha loo galo oo si arxan laawo loo jarjaro. Waa qaadan wayne, mana qaadanayno. Waxa Ilaahay nagu ogyahay oo rasuulkiis nagu ogyahay, intaanna ay markhaati ka tahay galabta inuu hadduu Ilaahay yidhaa casri haddaan dukanno, hiira degmada Halgan inta joogto rag iyo dumar laa inaan soconno, maqaraan wadanaa, qoryaan wadanaa, waxa laala waxa haysta, nin walba wuxuu haysto meel la tegaa. Mana dhaafi doonna. Cadala iyo War Sheekh waa tegaynaa hadduu Ilaahay yidhaa. Hal sheekhna warkiisa wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Ninkaasu nin dadka gato waaya, nin waxa waaye madaxweyne matala ma aha. Waxa dhan oo loogu soo celishaa ah inuu wax gato. Xil kastoo la dhiibaana meeshu ku dhiibo waa la yaqaanaa. Haddana jeebkiisa ku jirta, waana kala bixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaa. Marka maatadiisa aan layno ku kor caweyno.
Reer Halgan haddaan nahay waa soo soconnaa. Maxamuuslihiida u horeydo. Anniga hadda aan kula hadlaho qoraga Shabaabaa u haastay wixii berga ka hore. Hadda waa soo jiiday Shabaab aan u sii jeedo, qoraxsin waa ka imid. Hadda waxaan u jeedaa Cadala iyo Warshiiq iyo meesha wiilkayga dhiiggiisa saakay lagu cunay, asigoo qaranka u shaqaynaa oon isleeyahay waa nin Soomaaliyeed oo wata taargadkaas aana lagu taaganay. Isaguna sidaasoo waddada ku qaaday muugiye. Hadduu cadowgiisa ogyahay Muqdisho tegi lahay, weli burtuu kasoo dega lahay, annigaa qarashkiisa ama asilkiisa ugu fuuli lahay. Wixii oo dhan waa soo baaba'een. Cawada barke waxaan isku ognahay annaga Xawaadle talidiisu waa mid, midaasay tahayna asigaa go'aankaas meesha uu ka qaadi doono iyo meesha uu dhigi doono cid kale ma tasha dooyo, baraha bulshadana kalama hadli dooyo. Asigoos la wada jiro, gogol iskula wada jiro, uu ka yuumi doonaa, waxuu ku qabsan doonaa, waxay ama u noqon doontaa ama u noqon way doontaa. Marka intaan waxaa u sheegayaa reer Halgan haddaan nahay waa baxaynaa. Ninkaan haddaan ag ruginoon ii jiidino ha soo baxo. Casirka mugela baxa, nuku waa baxnay, soo baxoy waay. Xawaadlana waa wada ballansannahay, dabta ku ballansannahayna cid aan u sheegayna malaha. Nuka Xawaadlaha go'aankaas gaari doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan dadka aad u jeedaan oo meeshaan toban uma imaan aroos, shir kale uma imaan. Waxay ka dhiidhiyeen wiilashii qaranka Soomaaliyeed ahaay oo u shaqaynaya dowladdii dalka u shaqaynayay oo si arxandarraa lagu xasuuqay gobolka Shabeellada Dhexe, wax magarataa oo aan dowlad iyo dad iyo shacab waxba aan ka aqoon ee halkaas si arxandarraa wax xasuuqeen. Waxay taas caddeyn u tahay inay raalli ka yihiin, say ula yihiin culamo, caamo, dhalinyaro, waayeel kulihin raalli ka yihiin ta caddeyn u tahay. Xawaale marka waxa waaye dowlad jecel yahay, dowladdan idaaba hal ku taagneed, wuxuu is leeyahay macnaha iyada idin saabsanin ayaa taasaan tixgelinayna. Ilaa hadda u dambay doonto nin walba qorigiisa qabiilkiisa waa fuulay damay doontaa, laakiin waxaan tixgelihaynaa hadalka dowladda ayaa tixgelihaynaa. Odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle waxay ka hadleen degmooyin badan oo fara badanay ka hadleen, go'aanayna soo saareen. Degmada Halgan haddaan nahay go'aankaasaa qabnaa. Haddii 24 saac muddaa la qabtay, wax yaraa ka haray, saacado koobana ka haray. Jawaabtii dowladda laga waayo, dadkii bixinaya waa diyaarsan yihiin, cidna tuuga maayiin walaa ahayo, waa la bixinaya jawaabtaas. Jawaabtada waa lahaa. Kolley cidda hadda dad qarana oo ayaga difaacay oo Dadkooda iyo dalkooda iyo guryahooda iyo ilmahooda difaacay, dalka dibadda shaqaynayo, si aan aana qabiilaysan oo macnaha ku fadhin naftooda ku halligay ayaa ka shallaayi doono, cawaaqibtooda qaadan doono, waa lagu xisaabtamayaa, mid laga haraya maahin. Bulshada Halgan mowqifkaas degmooyinka ka dhaca waa laga qabtaa. Warsaas mase qabnaa? Ceelbaraf iyo Cadale iyo Warshiiq inaan ka cadaleyno oo meesha aan ku qubnayno mase qabnaa? Inuu Etoobiya bayr anoo bayr raadinayna, Etoobiya bayr raadi haysa, anaa Ceelbaraf hadda ka furanayna iyo Warshiiq. Waa masantii.
Waxuu Ilaahay ugu ogyahay, rasuulkiisa ugu ogyahay, ballan iyo axdi waxaan ku qaaday naagtii arxandarrada wiilasha masaakiinta u dishay. Ballan iyo axdi waxaan ku qaaday ama inaan maqarkaas ku dilo aan ballan iyo axdi ku qaaday. Walaalahay wada maqlaayow, waxaan ugu dhaaray, ugu wallaayo, ugu bilaayo, ugu talaay, kaas waxaan ahayn inaanan uga shaqayn. Aan maxaa tiri anoo gabar Xawaadlaa, gabar Soomaaliyaad oo walaalkay shalay maantaraad lagu dilay maqar, ama ballan iyo axdi waxaan ku qaaday inaan maqar ku dilo.
Wiilashaynii ku jarjareen naagihii Abgaal maqarkoodii waa kanaa ku jarjari lahay, insha Allah. Ilaah idankiis waxaan idiin dhaafaynana ma lahan. Xaasidnimadaad u disheen ood u lahayseen, arxandarradaheed, arxandarradeedaad sugaysiin, waana ku hurdaysiin, waa ku hurdaysiin, insha Allah. Ilaah idankiis waan idin soo soconnaa, saqiirkayna iyo kabiirkayna balaaya alla idinku.
Habeen horena ma hurdin, ma hurdin. Ma hurdin xalay iyo habeen hore iyo shalay ma seexan, mana hurdin. Haa, waxaan hay habartii Xawaadle u weyneed, Abgaal calool weyne, anaa ku imana. Rag haddaata rag, hey, ha aan baqan, ha baqan hana.
Ina baaqi Xawaadlaha suguu haya xilliga la taagan yahayna, haddaana baaqi Xawaadle helay, waxaan ka rabaa inaan Cadala qabsado oo meeshay degan yihiin ugu tago oo Warshi qabsado oo ragtay tegiin ka bambayaa rabaa. Ergey xumaayay leehaayeen, waxay daawaa loo cunaa lahaayeen, waa in laga birbireeyaa. Saacadda la taagan yahayna jawaabaan sugaaya, jawaabta markaa helanaya dheyga igu arkaya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin wiil maqar loo qaato oo maqar lagu googooyo lama arkin. Waxaan rabnaa shareecada Islaamka wiilashayna faranjeerka ku jiro haddaanan jawaab cusub laga soo dhiibin oo jawaab cusub laga soo bixin, meel alaalo meeshuu Abgaal joogo inaan dhaqsi ku tagno.
Maalweyne u shaqaynaysa maaha. Insha Allah annakaana ka soo bixi doona. Xasan Sheekh ma adig tuug aho qaacim wa odaygu uga hadlaa ilmihiisii, maxaa kuu sheegahay aniga, maxaa kuu intaas ay qalin jibidi, intaas ay takhtara oday iblihiisiina gablamaayaan, guryaha islaameedna jijibina, haddana shacabka ilaalinaya, 200 ku ilaalinaya, ay weliba sagaal ay ka raabtaan $10-ka, 200, 190-ka ku ilaalinaya, inaan halkaas lagu jarjaro sawir intaa laga soo qaadin laga soo hordhigay. Insha Allah inayna keligood ayna qabri ku jiraynin, waana lala wada geli doonaa insha Allah. Taasna ha ku guulaystaan inayna keligood ayna qabri ayna ku.
Halkan waxaan ka salaamayaa Xawaadle weyne meel kasta uu joogo. Halkan waxaan ka salaamayaa Xawaadle weyne meel kasta uu joogo. Waxa waaye in wiilasha ini la laayo oon laga jawaabin ilaa xilliga aan laga jawaabin, wax cadaalada maahin. Waxa waaye madaxweyne war ka sugi mayno, ilaa xalay madaxweynaha war ka sugaynay, taasu tuur noo taalla maahin. Sideeda waxaa la yidhi ninkaan aarsan urka hooyadiisa ku jiraa, inaan aarsano annakaa nala ka yaqaanaa. Waan u aaraynaa wiilasha inama ogin, loo ooy mahaayo, loo ooy mahaayo, waa loo aarayaa insha Allahu. Mana la duugi doono iyadoo loo soo aarin, annakaa u soo aarayno. Halka ay degan yihiin, halka ay degan yihiin, Ceelbaraf ka bilow ilaa Aadan Yabaal, meel kasta meeshay degan yihiin, ilaa Warshiiq, Cadalay, Warshiiq inay soo gubaana leega yaqaana. Waa ballan. Wiilasha Xawaadle sida loo aarsado waa yaqaaniin, sida loo ooyo ma yaqaaniin. Marka waxa waaye waa inaan aarsano. Sideeda kaleeto waxaan fariin u dirayaa wiilasha Xawaadle Maxamed meel kasta, meel allaala meeshay joogaan. Waxaan idin leeyahay walaal, waxaan idinka sugahaynaa magaalada degmada Hiiraan, meel kastoo Hiiraan ka mid a. Waxaan idin leeyahay meel kaleeto leedinkuma arki karo, kulli waa inaan Hiiraan timaadiin. Waa idiin taaganahay, waa idin sugahaynaa. Meel kaleeto idinkuma ogolin, meel aa meesha jirtiin ka imaada, gacmo furan meeshaasaa idinka sugahaynaa ilaa aad timaadiin. Ana waa taagnaanayaa, taagnaashaa idinku sugaynaa. Ma hadli karo marka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.